Salaamullaahi calaykum, soo dhowaada. Qodobkeennan falanqaynta waxaanu ku dul istaagaynaa duulaanka qaawan ee Trump iyo kooxda MAGA la yidhaahdo iyo cunsuriyiinta dalka Maraykanku ay ku qaadeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna mujtamaca Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis ama labada magaalado mataanaha St. Paul iyo Minneapolis. Qodobkaas oo qodob muhiim ah ayaanu isdul taagaynaa. Dhinacyo badan baanu insha Allahu ka falanqayn doonaa. Arrimahan waxaan ka dhigi doonaa taxane baan ka qaban doonaa arrinkan duulaankan Trump iyo cunsuriyiinta Maraykanka iyo guud ahaan galbeedkuba ay dadka soo galootiga ahaa guud ahaan, laakiin Soomaalida si gaar loogu bartilmaameedsanayo. Duulaankaas wuxuu ku salaysan yahay arrimaha sababaya. Insha Allahu taxane ayaanu ka dhigi doonaa oo dhowr qaybood ayaan idinla wadaagi doonaa oo taxane ah oo arrinkaa ku saabsan, haddii Ilaahigay karto oo naftuuna ku sinto. Marka ugu horeysa, arrinkan marka laga hadlayo, arrinkan waa arrin khatar badan, waa arrin jiritaanka iyo joogitaanka ummadda Soomaaliyeed. Horta guud ahaan Soomaalidaba khatar buu ku yahay, laakiin wuxuu khatar ku yahay dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Maraykanka, gaar ahaan Minnesota iyo guud ahaan galbeedkaba, oo dadka Soomaalida qaxootiga ah oo dalalka hadda dad muwaadiniin oo degan intooda badan ay yihiin iyo kuwa sharci sugayaala intaba khatar jiritaan buu ku yahay. Waa arrin weyn, waa arrin khatar badan, arrin in la dhayalsado ay tahay maaha. Waa mushkilad weyn oo soo korortay. Horta qodobka waa in lagu baraarugaa oo arrinkan waa arrin khatar badan. Markaa qof Soomaaliya tahay waa inaad fahamtaa inuu yahay arrinkan. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, arrinkanu iyo duulaankan hadda Trump uu Soomaalida ku soo qaaday waa mid guda weyn, mid Trump keliya ku koobanna maaha. Isbedello waaweyn baa caalamka ka socda, gaar ahaan galbeedka, oo dhaqan dhaqaale oo siyaasadeed oo bulsho ayaa ka socda. Isbedeladaas ayaa waxaa qayb ka ah nacayb loo qaaday dadka soo galootiga ah, muslimiinta u badan haba u badnaadeene, loo qaaday oo la hurinayo muddooyinkii dambe ayaa jira. Waxaa jira kooxo xagjiriin oo cunsuriyiin oo garabka midiga oo xoogaysanaya waddamada reer galbeedka oo doorashooyinka ku guulaysanaya, oo Trump iyo kooxdiisu ay ka mid yihiin, laakiin Yurub iyo meelo kalena saas oo kaleeto way soo kobcayeen muddooyinkii dambeeto kooxahan xag jirka. Waxaa isbedelaya iyadana habdhaqankii iyo hanaankii siyaasadeed oo galbeedka. Isbedel baa ku socda. Isbedelkaas waxaa mid taariikhiga weeye. Dalalkii reer galbeedka oo xadaaradda sheegan jiray oo ku doodi jiray xuquuqul insaanka iyo nafta bini aadamka iyo xuquuqda dadka iyo waxa weeye baanu u doodnaa ku doodi jiray, isbedel baa ku socda. Waxaa xoogaysanaya dhinacyada cunsuriyiinta ah oo ka soo horjeeda xuquuqul insaanka, oo ka soo horjeeda soo galootiga, oo doonaya in xataa wixii horey u joogay waxii dambe yimaada iska badaay laga eriyo wadamada, oo xataa kuwa sharciga leh sharciga lagala noqdo, dadka sharciga leh soo galootiga sharciga lagala noqdo. Kooxaha ayaa xoogaysanaya. Isbedelada noocaasa horta ka socda galbeedka wayna fahamtay. Waynu u gudageli doonaa asbaabaha keenay iyo meelaha ay aadi karaan iyo mustaqbalka waxa la fili kara, waynu ka hadli doonaa insha Allah. Laakiin arrimaha waaweyn baa socda oo galbeedka ka socda. Trump iyo duulaankan hadda Soomaalida ku qaaday wax iska yimi ha u qaadane, waa trend buu ka mid yahay, wax qulqul socda oo galbeedka ka jira ayuu qayb ka yahay, isagoo haba ugu horeeya hana ugu dhibaato badnaaday arrinkan. Marka duulaankan hadda uu Trump soo qaaday maantay waxaanu ku furfuranaynaa laba qodob oo muhiima. Qodobada kale dib baanu dhiganaynaa. Labadaa qodob waxay yihiin, marka ugu horeysa, cunsuriyiintan xoogsaday oo Maraykanka hadda talada gacanta u gashay oo Trump hogaaminayo, maxaa sababay inay xoogsadaan oo talada dalka Maraykankana gacan ku dhigaan, ajandahan cunsuriyadda ah oo hadda la qaawiyayo bareerahan ah ay la soo shir tagaan oo ay bannaanka hadda u soo baxdo cunsuriyadoodii iyo nacaybkoodii ay u hayeen dadka muslimiinta iyo dadka soo galootiga ah gudaha?
Arrinkaa maxaa sababay? Waa qodob. Sababta keentay in isbeddelka noocaasi yimaado oo dalalkii reer galbeedka maantay macnaha qaabka loo hadlayo aad aragteen, oo luqadii luqadaha naa'iga lagu hadlayo, oo dadkii la ijaafaynayo, oo haddiiba Eebba idin leeyahay dadka la iska qaqaban karo oo la xirxiri karo, oo sidii wadamadii dictatorshipka ahaa oo kaleeto dadka macnaha sharci aan loo fiirinayn la iska xirxirayo, maxaa arrinkaa keenay? Waa isweydiin doonaa qodobkaas. Qodobka kale waxa weeye duulaankan hadda Soomaalida ka dhanka ah oo reer Minneapolis ay ugu horreeyaan, lakin Soomaalida dhan buu ka dhan yahay, reer Minneapolis hadda ay ugu horreeyaan, sidee baa looga hortegi karaa? Sidee bay tahay Soomaalidu inay u wajahdo arrinkaa? Sidee bay tahay inay uga falceliso? Sidee bay tahay inay fight back ama isdifaac u samayso? Qodobkaasaan ku horreynaya marka isdifaaca ah, waayo waa muhim. Horta waxaan dadka, anigu galbeedkan joogaa laakiin Maraykanka ma joogo, dadka jooga ku sugan waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, waxaan u sheegaya laba arrimood inay ogaadaan oo muhiima. Waa marka ugu horeysa ee waxaa socda duulaan bareere ah oo Soomaalida si gaara loogu bartilmaameysanay, Soomaalida si gaara weliba gobolkaas ayaa ciidan loo soo diray la yirahdo ICE ayaa loo soo diray. Si gaara ayaa Soomaalida loo bartilmaameysanay, dadka kale maaha, Soomaalida wey. Waxaa laga yaabaa dad lagu khaldo oo maxay dadka kasoo jeeda bariga Africa, Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka iyo Suudaanta, dadka Soomaalida u eg in lagu khaldo, laakiin markan obyatiibadu bartilmaameedku Soomaalida wey. Waa inaad ogaataa qodob. Qodobka kale waxa weeye, anigu Maraykanka ma jooga, laakiin waxaa la sheegay dadka Maraykanka joogaa saddex qaybood bay u qaybsan yihiin oo Soomaalida saddex qaybood ayay u qaybsan yihiin. Qayb waa qaybta sharciga haysata, dhalashada ah, oo macnaha waa muwaadiniin dhalasho haysta oo Maraykana wey. Iyagaa laba nooc oo qaarna waa kuwa meesha ku dhashay, muwaadiniinta, macnaha dad soo qaxay baa dhalay oo meesha ku dhasheen, iyagoo dal kaleba maleba oo meesha ku dhasheen. Qaybina waa dadka naturalizationka lagu sameeyey oo macnaha sharciga la siiyey oo iyagoo meeshay tageen dabeedna sharci bay qaateen. Dadkaas waa muwaadiniin wey. Xaaladoodu waa xaalad gaara waan isleeyahay. Dad waxa weeye waa dadka sharci sugayaasha ah. Dadka sharci sugayaasha waa dad qaxooti ahaan meesha u tagay, magangelyo dalbaday, dabeedna codsigoodii magangelyo ayaa ilaa hadda la fiirinayaa, go-aan lagama gaarin, waqti kastaba ha qaadato. Codsigii ay magangelyada ku dalbadeen ayaan weli go-aan laga gaarin wey dadkaas. Dadkaasuna xaalad sharci bay ku jiraan oo kale. Dad waxaa jira iyagana la sheegay Maraykanka jooga oo codsigoodii laga soo jawaabay, codsigii magangelyada laga soo jawaabay oo negative la siiyey, diidmo la siiyey oo loo diido, la yiri dalkan magangelyo ka heli mayso. Ha yeeshee rafcaan bay qaateen, rafcaan ayay qaateenoo maxkamad baa rafcaan u yahay. Iyaguna status gaara, xaalad gaara ayay ku jiraan oo sharci ayay ku jiraan. Dadka green cardka haystaana waa jira. Hor dadku saas uu kala qaybsan yahay. Waxaan idiin sheegayaa, anigu markaan cilmi baaris sameeyey, haba ugu dhibaato yaraadeen, laakiin dadka xataa sharciga haysta oo baasaboorada haysta, gaar ahaan kuwa aan meesha ku dhalan, khatartu waa dul hoganaysa iyaga. Dadka sharciga leh oo Soomaalida ah, sida aan hadallada markaan fiiriyey Trump, kooxdaha maxay haweeneyda u qaabilsan wasaaradda amniga gudaha, Homeland Security-ga, markaan fiiriyey qaabkay u dhaqmayaan, waxay isku dayayaan xataa inay qiil u helaan dadka baasaboorada leh oo sharciga leh inay sharciga kala noqdaan, sifihii ay sharciga ugala noqon lahaayeen, marmarsiinyihii, wadadii ayay raadinayaan. Muxuu yidhi Trump? Dadkii sharciga uu siiyey buu yidhi xilligii intuu madaxweyne ahaa ninka la yidhaahdo Biden, dib baa loogu noqonaya. Marka qof sharci qaatay baa processkii iyo hanaankii uu sharciga ku qaatay dib loogu noqonaya wey. Halkaa marka ujeedku maxay tahay? Qofka in sharciga laga qaado wey. Way adag tahay oo maxkamadaa jira oo waxa weye qawaaniin baa jirta, laakiin way isku dayi doonaan. Marka xataa dad waxaan arkay oranaya Dadka sharciga haysta yay cabsan, dhibaato ma jirto. Maya, saas maaha. Anigu saa wax u arko saa maaha. Waxa weeye qofka sharciga haysta laftigiisa waxa la isku dayi karaa in sharciga laga qaado. Sharciga waa lagu siiyey, soo maaha? Dadkii ku siiyey haddana way kaa qaadi karaan. Anigu waa la qaad dadka sharciga laga qaadaya idinma lihi, cabsigeliniga ma aha, laakiin waxa suurtagalnimada meesha lagama saari karo. Ma badno horta, badan mayso, kumana gulaysan karaan, laakiin way isku dayayaan iyagu, cunsuriyiintu way isku dayayaan uu Trump hogaamiya way isku dayayaan. Marka dadka laftigoodu xaaladooda sharci waa inay isdiyaariyaan oo ay og yihiin oo waxooda u diyaarsan yihiin, oo haddiiba Eebba idin leeyahay processka ay sharciga ku qaateen ay yaqaanaan, oo haddiiba Eebba idin leeyahay looyaradooda iyo qareenadooda iyo waxooda u diyaarsan yihiin, aan lagu kadin, iyagoo ay diyaar yihiin wey. Dadka kale oo maxayday labada category oo kale oo dadka maxay u xeraysan yihiin sharcigu oo sugaya oo aan weli go'aan laga gaarin oo codsigii dirsaday maxayday magangelyada iyo kuwa negativeka la siiyana waa inay la xiriiraan iyaguna looyaradoodii, waa inay la xiriiraan. Waxaan u soo jeedinayaa dadka noocaasa gobolka inay iskaga tagaan. Haddaa hadda joogto gobolka la yidhaahdo Minnesota oo aad labada category oo aad tahay ama qof sharci suga ah ama qof sharcigii loo diiday oo haddana rafcaan geystay maxkamadda oo sugaya, gobolka Minnesota iyo magaalada Minneapolis iyo St. Paul ka tag xilligan. Dhaqaaq, gaarigaaga biyeyso, meel kale aad, gobollada kale aad, gobollada kale baa aadaysa, dhaqdhaqaaqaagana yaray. Haddaa halkani bartilmaameed baa laga dhigtay wey. Qodobkaasaan kuu soo jeedinaya intaas horta waa dadkana waxaan u soo jeedinayaa waxa weye qof walba looyarkiisa iyo maxkamadaha iyo hanaankiisa sharci waa inuu ka warqabaa, u digtoon yahay, waa inuu digtoon yahay. Dadkuna feejignaan dheeraada baa la rabaa. Dadka baasaboorada haysta iyaga cabsi weyn hadda, macnaha qofku hadduu sharci haysto sharcigiisu la soo baxay, waran sharci baan haysta waad oranaysaa. Dadka sharciga haysta hadda ma qaban karaan saan filayo aystu, qofku haddaad baasaboor iyo sharci haysto kuma qaban karaan, laakiin waxay isku dayi doonaan inay dadka, qorshahaas waa qorshe dheer weye, muddada dheer weye. Qorshaha ah dadka sharciga haysta in sharciga lagala noqda waa qorshe dheer oo waxa weeye wuxuu la xiriiraa mudduu qaadanaya baan isleeyahay, oo waqti buu qaadanaya. Marka hadda kuwan degdega maaha, laakiin degdegan hadda wuxuu ku wajahaya dadka labada category oo ah sharci sugayaasha iyo dadka sharciga loo diiday oo iyaguna maxkamadaha ka warsugaya. Labadaa dhinac ayaa hadda khatartu aan isleeyahay degdega ay ku wajahanta. Horta intaas waa intaas, waxa weeye waa inta anigu aan isleeyahay hadda degdegaayo Soomaalidu inay samayso ay tahay xagga sharciga marka laga hadlayo iyo xaaladda sharci. Dhinaca waxaan ka hadlaynaa marka siyaasiga ah iyo isdifaaca Soomaalida say isu difaaci lahayd. Horta Soomaalida duulaan baa lagu soo qaaday, Trump baa hogaaminaya duulaankanu, wuu mar kastaba wuu iman lahaa, laakiin wuxuu ka bilowday joornaal ay leeyihiin Yuhuuddu, oo Yuhuudda markaan leenahay waa loobiyadan Israa'iil u ololeeyo oo dalka Maraykanka ka dhisan, oo dad macnaha reer Maraykan oo asalkooda Yuhuud yahay ayaa joornaalada iskale iyo warbaahinta ay leeyihiin, ayaa wuxuu qoray warbixin uu Soomaalida ku deedafaynayo oo oranayo Soomaalida waxa ka jira dhexdeeda musuq maasuq la xiriira autismka, oo dad wuxuu layidhi ayaa waxay lacag ku qaataan inay haystaan caruur autism qaba, cudurka autismka, iyadoo aan caruurtaas autism qabin. Qodobkaas ayuu qoray warbixinta. Macnaha wuxuu leeyahay Soomaalida waxaa jira caailadaha Soomaalida, familiyada Soomaalida meesha ku nool, qoysaska Soomaalida ku nool Minneapolis iyo guud ahaan Maraykanka, reerkii caruur badan leh waxay dhahayaan caruurtooda intooda, matalan reerku shan caruur leeyahay, waxay leeyihiin afar baa autism qaba ama saddex baa autism qaba. Autismka caruurta qabtana waxaa la siiyaa lacago adeega oo maxayday macnaha gargaara oo lagu kaabo sida muuqata ayaa la siiya. Marka lacagtaasay ku qaadanaya. Marka waa fraud, wax isdabamarin weeye, waa musuq maasuq hadday jirto arrinkaas. Arrinkaasuu Soomaalida ku eedeeyey. Aniga waxaa halkaa iga muuqda far Soomaaliyeed, macnaha Soomaalida ayaa dad Soomaaliyeed baa warkaas Soomaalida ka gudbiyey inuu wax noocaasi dhici karaan. Qaabka arrinkaasi ma jiri karaa mise ma jiro, wax la caddeeyey hadda maaha, wax caddaana iyo wax uu caddayn keena iyo wargeyskaas ma jirto.
Dembiga noocaasi aniga inuu dhaco waaba ila adag yahay, waayo autismku waa xanuun weye, cudur weye. Marka qofku hadduu autism qabo, ilmuhu hadduu autism qabo, soo ma aha inuu marka hore dhakhtar caddeeyo, dhakhtar loo geeyo? Anigu dee Maraykanka anigu ma joogo, maadaamaan joogin qaabka hanaanka caafimaadka Maraykanka u shaqeeya wax badan baa aniga dee ma ogi intiisa badan. Laakiin koley anigu dhulka aan joogo waxa weye, qof hadduu cudur qabo, hadduu cudur sheegto qofku, dhakhtar baa loo dira, dhakhtarkaas soo cadaynaya, baaritaan ku samaynaya, wuxuu leeyahay cudurka qofka ama waa qaba ama ma qabo. Marka cudur aanu qofku qabin sidee bay u dhici kartaa inuu sheegto, lacag ku qaato? Miyaan meesha hanaan caafimaad ka jirin oo shaqeeya dalka Maraykanka? See u dhici kartaa? Ileen caafimaad baa laga hadlaya. Xanuunka qofku ama waa qaba ama ma qaba weeye. Yaa caddayn kara? Dhakhtar. Dee qof aan xanuunkii aan dhakhtar u soo sheegin oo xanuunka waa qaba autism, sidee buu lacag ugu qaadan karaya? Anigu waxaan isleeyahay arrinkaas suuragal maaha, waa iska garaaf, suurtagal maaha. Loojiga caafimaadka marka la fiiriyo, caqliyan marka la fiiriyo, caafimaadku si u shaqeeyo, caafimaadka qofkii cudur sheegta waa la baarayaa. Dabeedna dee cudurka haddii laga helana waxaa la leeyahay positive, haddii laga waayana waxaa la leeyahay waa negative. Markaasaa la siin karaa hadduu benefit helayo iyo dhaqaale lagu siinayo cudurka qofku. Qodobkaas anigu qodob marka macquulaya lama muuqdo. Waxay kaloo ku dareen meesha oo yidhaahdeen lacagaha la lunsado oo autismka laga qaado Soomaaliya loo diraa, kadibna waxaa gacanta loo geliya argagixisada Al-Shabaab iyo famala Daacish. Arrinkaas waa arrin been abuura oo waxba ka jirin. Xataa hadday jiraan dad Soomaaliyeed oo lacag musuq maasuqay hadda ka hor, musuq maasuqkan ka horreeyey baa jiray, waan ka hadli doono, oo musuq maasuqii waxa weeye Feed Our Future la oran jiray oo 2016-kii baan u malay dalka baa laga hirgeliyey gobolka Minnesota, laakiin waxa uu sii laba kacay, dhaqaalo badan uu ku baxay xilligii Covidka mashruucaas. Mashruuca marka waxaa la yidhaha Feed Our Future baa la yidhaahdaa. Gobolka Minnesota ayaa laga hirgeliyey. Macnaha dadka tabarta yar baa waxaa la siinaya cunto. Waxa weye ururo ama maxay NGO-yo oranaya dadka waxaanu quudinaynaa tabaalaysan iyo dadka danyartaa iyo baanu cunto u karinayna, cunto diyaarsanba inay tahay filaya, mararka qaarkood ayaan cunto siinayna, ayaa dowladda lacag waxaa kaga qaadan jiray. Sida muuqata Soomaalida kale kuma koobna, gobolka oo dhan buu arrinku la xiriiray. Arrinkaa musuq maasuq baa ka dhacay, isaga waa la yaqaano, 2022-kii baa arrinkaa la qabtay. Waa arrin kale, waa mawduuc kale, waa ka hadli doonaa. Laakiin arrinkan ay leeyihiin kaa hore iyo kanba ay leeyihiin lacagta Soomaalidu musuq maasuqda, haddayba jirto lacag Soomaalidu musuq maasuqda ayaa argagixisada loo gacanta loo geliya. Maxaa looga jeeda? Arrinkiibaa waxaa la rabaa haddana in dambiya baasiin lagu soo shubo oo la yidhahdo lacagta Soomaalidu laba dembi weeye baa Soomaalida lagu eedeynaya: marna musuq maasuq bay sameeyeen, marna argagixisada bay u geynayaan iyo Al-Shabaab bay gacanta u gelinayaan lacagta. Macnaha dadkii baa lasii kicinayaa, dadka cunsuriyiinta baa lasii kicinaya. Markay maqlaan lacagtiina baa la musuq maasuqa, dabadeedna waxaa gacanta loo geliyey Al-Shabaab oo idin layso oo argagixiso ah oo khatar ku ah Maraykanka, dadkii cadaawad bay usii qaadayaan Soomaalida. Arrinka ah dadka xataa wax dhacay oo lacagaha dhacay oo Nairobi wax ka dhisay la sheegay, ilaa hadda wax cadaynaya dad lacagaha xataa Soomaalidu ama lacagay dirto oo sifa sharciga ku shaqaysta Soomaaliya u dirto ama mid la dhacay oo Al-Shabaab gacan loo geliyay ma jirto. Waa been abuur wey, wax ka jira ma jira, meel lagu caddeeya ma jirto. Qof dadka Maraykanka jooga iyo Al-Shabaab oo dad xataa kuwa wax dhacaya ma Al-Shabaab inay ka tirsan yihiin, meelay kaga tirsan yihiin lama yaqaan, xagee kaga tirsan yihiin. Waa dad wax dhacay oo Maraykan jooga haddii wax dhacayaanba. Qodobkaasna waa been abuur, waxba kama jiraan. Marka wargeyskaasu markuu arrinkaa qoray, waa 2 asbuuc ka hor meelahaas ayuu warbixintaa qoray, ayaa haddana waxaa ka qaatay warbaahinta ee waaweyn sida New York Times oo kaleeto. Anuu arrinkan waxaan isleeyahay waxa soo abaabulay warbixintaas iyo in Soomaalida focuska lagu soo jeediyo oo Soomaalida culays la saaro waxaa mas-uul ka ahaa lobbyga Israa'iil. Waynu ka hadli doonaa, qaybadda baan kaga hadli doonaa insha Allah, oo doonaya inay focuska ka wareejiyaan Israa'iil iyo gumaadkan ay ka wado Qaso oo muddooyinkii dambeeto kacdoon reer galbeedka uu ka jiray, gaar ahaan dhallinyaradu ay aada arrinkaa uga soo horjeeda, ayaa focuska in meel kale loo jeediyo oo xoogga meel kale la saaro oo la yidhaha xaggaasay muslimiinta iyo Soomaalida iyo dhibaatadu wada maaha annaga haddaanu Israa'iiliinta nahay, ayay sida muuqata leeyihiin, uga dan leeyihiin inay focuska ka jeediyaan. Dabeedna waxaa warkii qaatay New York Times. New York Times markay qaadatay ayay waxay samaysay warbixintii bay qaadatay. Warbixintii baa marka waxa lagu xiray dhacdadii hore oo 2022-kii dhacdayoo iyadu dhacdo jirta ahaydoo musuq maasuq weyn oo ka dhacay gobolka ah ayaa lagu xiray oo dib loo kiciyey. Dad badan baa hadda ku kadsoomay Soomaalida kiiskii hore oo dhacay oo 2020-kii iyo kiiska hadda dadka lagu soo jeediyey Soomaalida oo Trump lagu soo jeediyey way kala duwan yihiin, laba kiis oo kala duwan. Kiiskaa hore waa kiis la yaqaan, labadii kun iyo January 2020-kii buu fashilmay. 59 qof oo Soomaaliya iyo dhowr iyo 20 kale oo dad kale oo cadaan iyo Spanish iyo Asian iyo jinsiyadeed kale isugu jira iyo madow isugu jira baa lagu qabtay. Dadkii kiiskaa lagu qabtay fraudka ahaa oo wax isdabamarinta ahaa oo mashruucii la oranayey Feed Our Future la xiriiray, maxkamadaha la geeyey, wixii dembi lagu helana waa la xukumay. Kiiskaas waa kiis hore u dhacay. Kiiskan hadda ay dadka ku kicinayaan Soomaalida hadda macnaa focuska waa kiis kale wey oo aan weli la hubin wuxuu yahay. Labada kiis waa la isku khaldaya, ogaada. Marka kiiskii baa lagu xiray horeeto, macnaha Soomaalida always taa hore u samaysay baa la yiri arrinkaa hore. Soomaalida kaliyana kama dhicin arrinkaas. Xilligii maxayday xilligii COVID 19-ka waxaa jirtay lacag balaayiin, trillions of dollars ayaa dowladda Maraykanku dadka shacabka ah horta faraa u gelisay. Hadaa ogtihiin, maadaama dadku aanay shaqaynayn oo muddo sanad iyo xaalad dadku aanay shaqaynayn, billions, trillions of dollars baa inta la daabacay dadka saa layskaga daadiyey. Lacagihii marka la daadinayo dadka saa loogu daadinayay ayaa waxay soo galeen mashruuca la oran jiray Feed Our Future ayay soo galeen. Meelo badan bay ka dhaceen. Gobolka Florida musuq maasuq kan Minnesota ka dhacay baa ka dhacay, ka weyn baa ka dhacay. Waxa weeye dhowr iyo 50 waxay yihiin Kubaana baa iyaguna lagu qabta musuq maasuq la xiriira dadkii dad baan wax siinaynaa iyaguna oo kaa Soomaalida oo kale iyo Minnesota ka dhacay oo kale. Iyaga cid u raacanaysaa ma jirto. Marka wax maadaama lacag badan iska socotay Maraykanka xilligaa oo balaayiin doolara la kharash garaynayo, dowladduna waxay doonaysaa dadku inay lacag helaan si ay dadku u spend gareeyaan oo consumersku dhaqaalo u socdo, dowladda dhaqaalo wareega dhaqaalo u socdo ayay dowladdu doonaysay. Waana ku guulaysteen dowladdu runtii. Marka xilligaas Maraykanku aad buu lacagtii suuqa geliyey, suuqa kor ugu qaaday oo waxa weeye dalku dhaqaalihiisu ma burburin Maraykanku xilligii COVIDka 19. Arrinkaasu marka wuxuu ahaa arrin meelo badan ka dhacay, laakiin hal baan idiin sheegayaa: dad Soomaaliyeed oo 59 qofa ayaa loo qabtay dembigaas. Dadka loo qabtay oo dembiilayaasha ah oo 51-ka qofa ayaa dembigaasi ku kooban yahay. Iyagaa dembiilayaala, iyagay tahay sharciga in la geeyo, iyagay tahay tallaabo sharciga in laga qaado, iyagay tahay wixii sharciga ka helaan inay qaataan, maxkamaduhu xukumaan. Dadka qofka dembiilaha ah ayaa dembi ku kooban yahay. Mujtamaca Soomaalida oo 80,000 lagu qiyaaso kuwa ku nool gobolka Minnesota dembigaa ma wada leh. Lamana camimi karo, lama oran karo haddii 59 qof oo Soomaaliya dembi gashay Soomaalidoo dhan baa dembila, lama oran karo. Laa tasiru waasiratun wisra ukhraa waa aayad weeye. Xataa reer galbeedka dhaqankooda waxay leeyihiin individualism wax la yidhaahdo, shakhsigu isagaa xor ah oo wuxuu samaynayo iyo wuxuu aaminayo iyo hadduu wax wanaajiyo iyo hadduu wax dhibaateeyaba qofkay ku gaarta. Oo hadda waxba jirta reer galbeedka, waxaad arkaysaa caailad midna uu u codeynayo xisbi, midna xisbi kale, midna wax aaminsan yahay, midna wax kale aaminsan yahay. Qofka shakhsiga ahi kan la dhashay iyo kuu dhalay iyo kii dhalayba dembiga isagu uu galay shaqo kuma leh, dembigiisa isagaa lagu qaadaya qofka. Sharci innaga diinteenna saasaan aaminsanahay, laa tasiru waasiratu wasira ukhraa. Sharciga caalamiga ayo hadda caalamka jiraana waa saa weeye. Maraykanka sharcigiisu waa saas, qof dembi u galay qof kale lama qaban karo. 59-ka qof oo dembiga galay oo Soomaalida ah oo qaarkood la xukumay, qaarna maxkamadaha weli ku jiraan, waa dembiilayaal. Iyagu intii dembiga lagu helay way ku caddaatay, lagu xukumay, sharciga ayayna waxay ka helaan ka qaadanayaan, sharci baana la marinaya. Laakiin mujtamaca Soomaalida oo dhan Eed la saarma hadday kuwa kale dembi galaan. Soomaalidu waa baniaadamka ka mid tahay. Baniaadamka waxa buu leeyahay tuugaa ka soo baxaysa, kuwa fraud iyo maxay wax isdabamariya ka soo baxaya, dembiilayaal baa ka soo baxaya, wax kastaa ka soo baxaya. Waxa weeye mujtamaca wax kastaa ku jira, oo waxa weeye mujtamacu ma aha mujtamac haddiiba Eebba idin leeyahay keligiis kuma aha sidaa. Caalamka oo dhan baa mushkiladaas ka jirtaa wey. Waa arrin caalamiya oo mujtamac kasta oo caalamka ka jira ayaa dad dambiilayaali ku jiraan weeye oo dhibaato geysta ka mid yihiin wey. Laakiin dadka inta badan saas maaha. Qodobka marka waa inaad ogaato arrinkaa. Marka horta qodobkaas horta isaga markaan halkaa aan ku aadino, waxaanu leenahay arrinkaasu marka halkaasu ka soo bilowday. Arrin baa marka la sameeyey, warbaahintu samaysa. Waxaana sameeyey warbaahinta. Anigu waxaan warbaahinta aan arkay waxa weeye ugu waaweyn oo samaysay waxaa ka mid ah BBC, CNN, New York Times iyo Washington Post. Afartaa waa huba ayaa sameeyey. Maxay sameeyeen? Dhacdadii kama ay dhacdada waxay og yihiin dhacdada, macnaha waxay og yihiin dhacdadaa hore oo dhacday 2022-kii oo dadka dhowr iyo kontonka loo xirxiray oo Soomaalida ah ayay waxay ku xireen hadallada Trump bay isku xireen. Waxay ka dhigeen Trump inuu dhacdadaa hore darteed Soomaalida u maagayo. Arrinkuna saa maahayn. Wuxuu ahaa Trump sababta hadalladiisa keentay waxay ahayd warbixintaa ay qortay jariidadda ay leeyihiin Yuhuuddu, dabeedna New York Times ay qaadatay oo autismka la xiriirta, eedda ah autismka la xiriirta ayay ahayd. Sababtay saa u samaynayaan maxay tahay? Gaar ahaan CNN iyo kole intaan ka hubo New York Times iyo Yuhuudda iyaga leh oo gacanta ku haysa. Sababtay saa u samaynayaan maxay tahay? Waxay rabaan Trump hadalkiisa inay credence u yeelaan, inay u yeelaan misdaaqiyad. Macnaha Trump Soomaalida wuxuu u maagayaa hadda waxa weeye dhacdadaas fraudka ah oo dhacday oo 59-ka qof oo Soomaalida looga qabtay ayuu u maagaya. Arrinkuna saa maaha. Iyaga Trump bay u saxayaan moogta. Waayo hadday yidhaahdaan Trump Soomaalida wuxuu u maagayaa warbixin aan la hubin oo ay qortay jariidad yar oo xataa magaceeda aan la aqoono Yuhuuddu leedahay oo ay qortay oo leedahay autism iyo wax noocaas, wixii wax la hubo maaha, wax maxkamada la geeyey maaha, wax suuragalaba mararka qaarkood ma noqon karaan. Marka si ay credence ugu sameeyaan dooda Trump oo luga ugu yeelaan ayay waxay ku xiriiriyeen dhacdadii hore u dhacday oo 2022-ka dhacday. Dhacdadaasoo 2020-ka bay dhacday, waa la xalliyey, dadkii ku lug lahaana waa la xirxiray, sharcigaa laga waraabiyey, xabsiyey ku jiraan, waa dhammaatay. Maxaa soo celiyey? Maxaa macnaha dhacdaas waa horey ahayd, dhacdo horey ahayd. Dhacdadan marka wixii bay isku xirayaan. Hadda CNN mar alla marka ay ka hadlayso qadiyadan, ila Yuhuud baa leh, waxay ku leedahay Soomaalida waxaa lagu eedeeyey xataa waqtiga sheegi maysa. Waxay leedahay Soomaalida waxaa jirta dhacdo fraud oo 59 qof oo Soomaaliya loo xirxirayoo saa darteed ayaa Trump u qaylinaya. War maaha, Trump isagu maba arrinkaa mama sheegin, arrinkaas arrin hore u dhacay buu ahaa. Markii dambe ba arrinkaas soo baxay, doodii ee furfurantay baa arrinkaas dib loo soo cusbanaysay. Laakiin arrinka isaga dhaqaajiyey oo doodan hadda dhaqaajiyey oo weerarkan Soomaalida hadda marmarsiyaha looga dhigtay xilligan waxay ahayd warkaa oo ay qortay jariidadda Yuhuuddu leedahay ee qortay oo autismka la xiriira oo aan la hubin ayay ahayd. Arrinkuna wuxuu ka dhashay maalintii dhoweyd markii doorashadii Soomaalida arrinkeeda maayarka la dooranayay iyo dhaqdhaqaaqyadii iyo wixii ayaa Soomaalida lagu soo baraarugay oo maxay ishaysadkeedii iyo wixii baa Soomaalida la dhex warbixintu halkaasay ka timaad baan filaya. Marka halkaa waxaa kaaga muuqda horta arrinkan. Marka Trump ninka la yidhaahdo qaabka uu Soomaalida uga hadlayo, isagu Soomaalibaa dembi gashay iyo Soomaalidaa dembiga gashay isagu maba, isagu wuxuu kuleeyahay Soomaalida joogta ama ku sugan gobolka Minnesota iyo guud ahaan Soomaaliya dhammaantood dalka waa in laga saara. I don't want them buu leeyahay, ma rabo inay dalka sii joogaan. Isaga dembi baa la galay iyo ciddii dembiga gashay iyo maxay u gashay iyo maxay ahayd maba aha isaga arrinkiisa. Isagu wuxuu leeyahay qofku Soomaali ma yahay, dalkaba inuu joogo ma. Trump halkaasuu taagay waa cunsuriyad, halkaasuu Trump taagay yahay. Waa iska caytamaya, erayadu ku hadlaya waa garbage buu leeyahay, Soomaalidu waa qashin, waxaas ku hadlaya. Waxa weeye Soomaaliya u gafayaa caaya maalin kasta oo Dalka ugu liita adduunka weeye, waa kana dowlad male, waa wuxuu ku hadlay, waa aragteen wade. Inuu hadda idinka sheekeyn maayo, waa dhegeysanintiina badan baa laga yaaba. Soomaalida marka arrinka see bay uga falcelisa? Horta Soomaalidu waa inay fahamtaa laba arrimood. Trump hadallada uu leeyahay Soomaalida oo Soomaalida ku deerdafaynayo, waxay haddii Soomaalidu ay si fiican u adeegsato hadalladaas, waa kuwii isaga lagaga garheli lahaa. Trump ka hadli maayo fraudka. Waxa arrimahan waxaa ka hadlaya kuwa isku xiriirinaya waa CNN iyo warbaahinta reer galbeedka iyo baa isku xiraayo, oo Soomaalidu hadda ka hor bay qiil u samaynaya hadalkiisa. Waxay leeyihiin Soomaalida waxa sababta loo eedeynaya waxa weeye fraudkii ka dhacay ama musuq maasuqii ka dhacay hadda ka hor gobolka. Maaha isagu saaba maleba, isagu wuxuu ku leeyahay Soomaalida dadka la yidhaahdaa dad xun weeye, qashin weeye, dalkoodii bay soo burburiyeen, waa nooc kale, waa in dalka laga eriyaa gebigooda, ama dembi ha galaan ama ya gelinba. Isaga saas ugu leeyahay. Isaga marka cunsuriyadda cad buu isaga banaanka soo dhigtay, nacayb uu Soomaalida u hayo, jinsiga Soomaaliga. Kuwan kale baa qiil u samaynaya oo warbaahinta iyagu isaga ka xariifsan qiil bay iyagu u samaynaya. Soomaalida in la eedeeyo maxaa sababa? Iyagu maa qiil bay samayn, oo arrinkaa fraudka hore u dhacay oo isdabamarinta dhacday ayaa sabab ah. Maaha isagoo isdabamarinta isaga wuxuu leeyahay maba doonayo Soomaali, maba arki kara buu kuleeyahay, Soomaali maba arki kara buu kuleeyahay. Soomaalida marka maxaa la rabaa inay dhahdo? Dadka hogaamiyaasha Soomaalida dhinaca siyaasadda ah, dadka waxgaradka ah, dadka maxay yihiin Soomaalida haddii looyaradooda, waxaa la rabaa inay yidhaahdaan Trump waxa uu ka hadlayo iyo arrinkiisu waa cunsuriyad iyo nacayb iyo muslim nacayb iyo soo golati nacayb weeye. Arrinkan kale oo dembigan meesha ka dhacay hadda ka hor ka dhacay gobolka lama xiriiro. Isagu wuxuuba afkiisa ku leeyahay idinku kuwan u doodayo oo wax isku xirxiraya. War Trump isagaaba soo istaagay, wuxuu yidhi Soomaalida I don't want dembi yidhi. Soomaalibuna ka hadlaya oo dhan, maaha kuwa dembiga galay, maaha kuwa dembiga geli doona, maaha qof dembi lagu helay, maaha kuwa aan sharciga haysan ka hadli maayo. Isagu Soomaalida dhan buu isku qaaday, kuwa muwaadiniinta oo Maraykanka ah oo Ilhaan Cumar ugu horeyso, kuwa hadiiba eeba idin leeyahay sharci suga, kuwa aan sharciga lahayn, kuwa dhammaantood wuu isku qaaday. Wuxuu ku leeyahay Soomaalida oo dhan dalka waa in laga masaafuriyo. Trump saasuu yidhi. Halkaa marka point baa laga helaya isaga, okay, waa laga gelhelaya, waayo dadka kuwa xataa aan sharciga lahayn suu rabaa ka yeelo, kuwa aan sharciga lahayn, dadka Soomaalida aan sharciga lahayn, dowladda dabcan qaab sharci baa iyaga laftigooda waddo sharci waa inay maraan. Dowladda Maraykanka ayay tahay say ka yeelan inay go'aansato dadka aan sharciga lahayn, sharci sugayaasha. Laakiin Soomaalida muwaadiniinta ah oo baasaboorka dhalashada haysta, oo xataa kuwa meesha ku dhashay ay ku jiraan, oo Trump xaaskiisa Melania Trump haweeneyda la yidhaahdo ka muwaadinsan, ila iyadu waa soo ka muwaadinsan, iyagu meesha ku dhashay, buu wuxuu leeyahay dalka ha laga eriyo oo aan dembiga gelin buu leeyahay dalka ha laga eriyo, keliya inay Soomaali yihiin, keliya maa Soomaali bay yihiin. Halkaa marka isir nacayb weeye, waa cunsuriyad cad. Qodobkaa marka lagu helaya isaga, qodobkaa marka Soomaalida waa inay qabsataa oo tiraahda ku dooda, war ninkan Trump waxaana ka hadlaysaan kaba hadli maayo. Idinku waxaa leedahay Soomaali baa dembi gashay, Soomaaliya dembi gashay waa la xiray, qofkii Soomaaliya dembi galana waa la xiraya, oo anagu difaaci mayno haddaanu Soomaali nahay. Soomaalida waxaan ka hadlaya Maraykanka, annagu haddaanu Soomaali nahay qof dembi galay oo ama musuq maasuq ama dembi kala galay annagu difaaci mayno, waa la xiraya sida dadka dembiilayaasha loo xiraya. Laakiin Trump wuxuuna yidhi isirka Soomaaliga buu bartilmaameedsanayaa, kuwa muwaadiniinta ay ugu horeeyaan, kuwa dalka ku dhashay ugu horeeyaan ayuu wuxuu leeyahay dalka halaga eriyo oo dalka laga musaafiriyo. Arrinkaas waxaad leedihiin marka Soomaalida waa inaad tidhahdaa waa cunsuriyad, waa nacayb, waa raashiisan, waa naasi, waa Hitler cusub hadalku ku hadli jiray, Hitlerkii cusbaa weeye. Hitler baa saa oran jiray dadka. Baad leedihiin, waad ka garhanaysaa, waa laga garhelayaa Trump oo yaan dooda halkan laydin, yaan madhaarkan laydin dugaaga madhaarkiisa kula yaan xagga laydin aadin oo Soomaali baa wax samaysa. Warmaba arrinku ka hadlaya arrinkaaba maaha weeye, lax baa lagaa yiri. Trump waxaaba ka hadli mayo. Trump wuxuu ka hadlayaa dadka qofku Soomaali ma yahay, Soomaali ma qof Soomaaliya ma dhalay xataa iska da isirkii Soomaali, laba waalid oo Soomaaliya ma iska dhigan, walow hadduu Maraykan ku dhasho dalka ha laga eriyo. Isagu Soomaali nacayb buu sheegay, taageerayaashiisa dhanna saasay aaminsan yihiin.
Dadka Soomaalida waa in laga eriya. Halkaasa meeshaasaa lagaga gerhelaya Trump, waayo waa nacayb, isir nacayb, cunsuriyad qaawan oo aan mara la saarin oo biyo la marin wey. Halkaa marka waa in lagu yootaa. Halkaa waxaa fahmay oo ka hadlay ninka la yidhahdo Jamaal Cusmaan oo ah xildhibaanka ka tirsan golaha deegaanka ama golaha gobolka ee golaha xildhibaanada gobolka waan u malay inuu ka tirsan yahay Minnesota. Arrinkaasi fahmay ninkaas. Ninkaa hadalkiisu anigu way deeqa. Ilhaan Cumar laftigooda siday uga hadashay way fiicnayd iyadana, oo waxay tiri qodobkaasi ka hadashay. Macnaha Trump waa in laga hadlaa, la yidhaha Trump annaga wuxuu nagu haystaa dembi cidigashay maaha. Dadka dembiga waa wada galaan, meel badan bay ka galeen. Kuuba soo qaadanaysa, kuwa Kuubaanka ah oo Florida ka dhacay baa iyadu dhacay. Hataa gabar CNN ka tirsan oo madow baa Soomaalida maray difaacaysa. Horta Kuubaankuba 50 iyo dhowr qof baa la qabtay. Ma Kuubaanka la yidhahdo iyaga hala tarxiil, maxaa Soomaalida ku gaarbay? Horta gabar madow Soomaalida u danqatay, waa qof madow oo waxa weeye Abby Martin baa la dhahaa. Abi waxaasaa la yidhahdaa CNN ka shaqeysa ayaa difaacaysa Soomaalida. Marka war inagu qof dad dembiga la difaaci mayna baa leeyahay, laakiin annaga dembiga laba qodob baad ku doodaysaa. Annaga dembi haddii dad Soomaaliya galeen, ma Soomaalida dhan baa gashay? Soomaalida 80 milyan, 80,000 baa meesha degan, 56 qof baa galay dembiga. Ma waxaad leedihiin haddii 56 qof Soomaali ay gashay, Soomaalida dhan dembiga hala saaro, burush xaaraan hala mariyo, miyaa oranaysaa? Mararkaas ma xaq ba? Ma sharcigaa saa qaba? Ma xisbigaa? Ma loojigaa saas? Waa maya. Diinta waxaa sheegaysa, sharciga waxaa sheegaysa, xagee ku yaal baa oranaysa. Waa qodob. Qodob kale waxaad leedihiin ninka Trump hadalku ka hadlayo ujeedadiisa iyo ICE-ta uu soo diray iyo ciidamada uu soo diray maba ahaba. Waxay leeyihiin midda kale waxaad ku markhaanti waxaad ka dhiganaysaa, hadalkiisana waad ka dhiganaysaa, bartilmaameedka ICE ay bartilmaameedsanayso Soomaalida waa ka dhiganaysaa. Waxaad leedihiin gobolka Minnesota waxaan u malaynaya dhowr iyo toban milyan baa ku nool, dhowr iyo toban milyan dadaa ku nool. Maxaa 80,000 oo Soomaalida loo bartilmaamsanaya? Dadka kale dambi ma galaan miya? Soo galooti bay leeyihiin, wax kastay leeyihiin, diintoy doonaan bay haystaan, intaasoo jinsiyadeed Soomaalida kale ayaa la bartilmaamsanaya. Marka arrinkani waa arrin cunsuriyad, mujtamac gaara ayaa la bartilmaamsanaya. Waana dhaqamadaas waxaad leedihiin, waxaa ku xiraysaan weliba waxaad leedihiin dad mujtamac gaara marka sidaa loo bartilmaamsado oo loo single out gareeyo oo la yidhahdo mujtamacaasi waa mujtamac xun oo kansara oo dadka inay taa laga dhex qabto oo dadka maxayday laga dhex saaro. Waxaad leedihiin waa arrimihii keeni jiray gumaadka iyo xasuuqa. Waa markii uu ninka la oran jiray Hitler uu dadka xasuuqi jiray, Islaafka dadka la yiraahdo iyo Yuhuudda iyo dadka noocyadaasa iyo dadka midabyada midab kale, wuxuu oran jiray waa dad xun oo subhumanisa, meeluu ku guri jiray waa la leyn jiray oo xasuuq baa lagu samayn jiray. Waa Hitler dhaqankiisi weeye. Mujtamac markaad doonayso inaad dabar goyso ama aad tirtirto ama aad isirsuuliso, waxaa lagu sameeyaa waxa la yiraahdo dehumanization, bini aadamnimada laga saaro, subhumanis baa laga dhiga. Wuxuu wax bahala ah oo bahalahan dadka cuna, muftariska oo xoolaha iyo dadka cuna, sow lama laayo inta badan. Sababtu maxay tahay? Waa wax dadka ku cunaya, waana bini aadanna ma aha, dhibaatana waa geysanayaan weye. Marka Soomaalida waxaa leeyahin Trump wuxuuba leeyahay Soomaalidu waa kansar, waa in la gooya, gumaad buuba Soomaalida in la gumaaduba doonaya Soomaalida baa leeyahay ku doodaysaa. Soomaalida meesha joogta baa warkaa ay tahay inuu ku doodo. Waxaa leeyahay Trump ninka la yidhaahdaa wuxuu doonayaa Soomaalida in la gumaado. Waa dhaqamadii dadkii markii dhaqankan uu nagula kacaya, waa dhaqanka hordhaca, waa gumaadka baad leeyahay. Ruwaanda markii dadka la gumaadayo oo Hutugu ay Tutsiga gumaadayeen, maxay ku sheegeen? Waa cayayaan bay dheheen, cayayaan way dheheen, cockroaches bay ku sheegeen. Dabeed markaasaa dadka la gumaado. Si dadka loo gumaado marka hore waa in dehumanization lagu sameeya, waa in la shaydaamaya, waa in la yidhaahdo dadkani bini aadan maaha, waa bahalo, waa dad xun, waxa weeye kansar bay dadka ku yihiin, dhibaatay dadka ku xataa waxaa la odhanaya dadka amnigooda jirita. Hadda isagu muxuu wadaa? Wuxuu leeyahay gobolkiiba khatar buu ku jiraa jiritaankiisii, xataa mararka qaarkood caafimaadka iyo amniga iyo gobolkaaba khatar ku jira. Soomaalidu waaba kansarba oo kaleeto, waa in la gooya. Marka waxaa ninkan wuxuu annaga waxaan ka cabsi qabnaa Soomaalida in uu yiraahdo Soomaalida ha lagu xereeyo concentration camps, sidii Yuhuudda iyo loo leyn jiray, u leyn jiray ninkii la oran jiray Hitler, oo yiraahdo markaa hala laayo Soomaalida, wixii la masaafurinaya hala masaafuriyo. Macnaha waxyaalaha uu ka hadlayo wuxuu leeyahay gobolkii bay burburiyeen, dhaqaalihii bay burburiyeen, amnigii bay burburiyeen. Waxa weeye waa waxyaalaha horseeda gumaadka baad leedahay.
Halkaasaad ka doodaysa, doodda halkaasaa laga furay adduunka meelaha meel hadda markii ay nimankan dadka xasuuqayaan, nimankan Israa'iiliyiinta markii Falastiinta xasuuqaya, bahalay ka dhigay. Maxay yidhahdeen? Waa kuwa waa argagixiso, waa bahal. Iyagu dee niman dagaalamaya maxay, laakiin macnaha marka hore waxaa laga hormariyaa dadka marka dhibaato loo geysanayo in la shaydaamayo, in lagu sameeyo dehumanization, bini aadamnimada laga saaro, heerka bini aadamnimada laga saaro. Marka waxaad leedihiin dadka waxaad u sheegaysaan warbaahinta iyo goobaha maxfalada, waa inaad ka sheegtaan oo tirahdaa Soomaalida meesha joogta, oo dadka waxaan u hadlaya Soomaalida u hadla, u qareemo oo madaxdooda ah, oo ay ka mid yihiin Ilhaan Cumar iyo ay ka mid yihiin ninka la yiraahdo Maxamed Cusmaan iyo ay ka mid yihiin. Waxaad oranaysaan, dabcan waaba tiraahdeen bal laakiin anigu waa idinku sii xoojinaya arrinka. Waxaad leedihiin war waxa laysku hayaa maba aha dhibkii dhacay iyo sidii arrinkaa loo xallin lahaa iyo dadkii dembiga geysta oo sharci lagu qaado iyo qof aan sharci lahayn oo la qabto oo la masaafuriyo maba ahaba. Ninkaani wuxuubana yiri dadka Soomaalida iyaga idinku kuwiina sharciga leh, anigu hadda sharci baan leeyahay baad leedahay, ma meeshaan ku dhashay, kuwiina meesha ku dhashay. Trump wuxuu aaminsan yahay meesha anigu aan xaq u lahayn inaan ku noolaado Maraykanka oo laiga eriyo ama laidilo, inaan ka sarahay buu aaminsan yahay. Arrinkaas ma idinla saxan yahay reer Maraykan, dadka Maraykanka ah? Dadka caqliga leh waxay oranayaan war waa khalad, waa khalad ba markaa oran. Markaa garawshiyaa la heli karaa iman kara oo Trump baa dharka laga dhigaya, banaanka la keenaya wuxuu yahay inuu cunsuri yahay oo wuxuu ka hadlayaa aan ahayn dad baa wax khalda iyo dad baa wax musuqmaasuq iyo wax noocaas ama isagaaba. Midda kale, isagoo iyadoo codaa laga haya, "I don't want them here" buu yidhi. Maba doonaya inay meesha joogaan Soomaalida, asalkoodaana ma doonayba. Waa cunsuriyad ma aha waxba qofku waxbuu dembi buu galay maaha, sharci ma haysto maaha, muwaadin ma yahay maaha, ma aha, ma aha, ma ka hadli mayo. Wuxuuba ku leeyahay qofka Soomaali ma yahay, "I don't want them here", inay halkan joogaan ma doonayo, dalkooda waana ku noqdaan. Arrinkaa waa lagaga gelinaya haddii cid ku doodaa ku qabsata oo la yidhaahdo war annaga Trump wuxuu nagu haysto ma aha waxaad ka hadlaysaan. New York Times iyo CNN iyo waxyaalaha wadan waa aragnaa barnaamijyadana isku waxbay isku macajimayaan, moogta oo dad baa wax dhunsaday. War dadkaas adeer sharci baa maxkamad baa dadkaas gacanta ku haysa, waaba la xukumayba dadkaa sheegaysa. Ciddii kale oo dhibaato, ciddii kale oo dambi lagu helana hala qabto. Ciddii aan sharci haysan oo Maraykanku wuxuu ka yeelayo isagaa yaqaan oo sharciga isagaa Maraykanku bixiya, ciddii sharci u diidayo iyo ciddii masaafurinayo waa meesheeda, laakiin maba arrinka laga hadlaya. Ninkan wuxuu yidhi in jinsiga Soomaaliga baa nabca, xataa annaga iska daa. Waxaad leedahay sowladdii Soomaaliya ka baxsan weydo maalin kasta caayaya, wuxuu leeyahay Soomaaliya waa meesha adduunka ugu liidata weeyo, dowlad male. Marka ninkaani waa isir nacayb, wixiisu waa jinsi nacayb, waa cunsuriyad, waa naasism, waa islamophobic ayaad leedihiin. Waaba tirahdeen badankiina. Halkaasaad ka garaacaysaa bahasha. Halkaa marka laga garaaco waa laga gerhelaya, waayo weli Maraykanka waxaa jira dad uu wax garanaya kama dhammaan, dad wax garanaya kama dhammaan. Marka anigu waxaan idiin soo jeedinaya horta qodobkaa ka miisa qodobkan waxaan la doonayo in Soomaalida lagu garaafayo oo la leeyahay Soomaalidu musuq maasuq bay samaysanaa. Qaabka uga hadlaysaan waxa weeye annagu wixii musuq maasuq sameeyey waa ka soo horjeednaa, kow, waana cambaaraynayna, tallaabo sharcigana in laga qaadana waanu taageersannaha, waana laga qaada cid kasta, ama Soomaali ha ahaato ama qofka ha ahaato, qofkii dembi gala, qofkii wax isdabamariya, qofkii fraud sameeya, in maxkamadaha la geeyo oo maxkamadaha la saaro oo lagu xukumo ayaanu anagu soo dhaweynana baa leedahay. Sharcigaanu hoggaansanay. Difaac lama difaaci karo, wax la difaaci karo ma aha, laakiin waxaad leedihiin annagu bini aadan baanu nahay. Dadka Maraykanka, dalka Maraykanka hadda, dalka Maraykanku waa dalka ugu maxaabiista badan dadka prisonerska adduunka, xataa Shiinaha waa ka badan yahay, dhowr malyan bay gaaraan maxaabiistiisu, tobanaan malyan wey. Dadkaas dambiyay galeen, cid walbay leeyihiin, caddaan bay leeyihiin, madow bay leeyihiin, laatiinay leeyihiin, muslim bay leeyihiin, gaal bay leeyihiin. Dadka dambiyada gala, war dadka adduunka maxaa adduunkaaba ku samaysan dad dambiye gala, adduun waa wax dhaca wey. Annaga haddii dad annaga macnaha Soomaali isirkoodii uu Soomaali ay dembi galeen, ma dadkaan ugu horreeya dad dembi gala? Waa maya. Ma dadkii ugu horreeyay? Waa maya. Dembi waa lagu qaaday. Annaga mujtamac ayaga muslimiin, macnaha mujtamaca Soomaalida dhan miyaa markaa loo qaban karaa oo baraash la saaraya, waxaa leeyahay idinkaa dembiga gala? Waa maya, garab maaha. Sharcigaas xagee ku yaal baa leeyahay, waad weydiinaysaa sharciga aad oranaysaan Qof Muslim hadduu dembi galo, muslimiin, qof ama Soomaaliya hadduu dembi galo, muslimaba, muslim Soomaaliya hadduu dembi galo, Soomaalida muslimka oo dhan baa dembigaa loo saaranaya. Sharcigaas xagee ku yaal? Diintee qabta? Dastuurkee ku yaal? Xagee ka keentay baa leeyahay. Anagu dad shaqaystaa jooga, dad dhakhaatiir baa joogta, dad aqoon-yahanaa jooga, dad dalka wax kusoo kordhiyaa jooga, dad cashuur bixiyaalaa jooga. Dadku wax walbay leeyihin, ganacsadayaal baanu leenahay, wax baanu leenahay. Sidee marka annagoo dhan baraash naloo marin karaa, loo oran karaa oo Trump hadalkiisana loogu qaban karaa, loo oran karaa Soomaalida dhan baa waxa dambiilayaal? Ma dhici karto. Maaha Soomaalida dhan dambiilayaal ba. Bini aadamku ma dambiila ma wada noqon karo. Annagu qofkii dembi galay mana taageerayno, mana difaacayno. Annagaaba ugu horeyno, waxaan leenahay hala qabto, hala xiro, oo dhibaatada uu wado dalka ka wado annagaaba oranayna leeyahay. Marka qodobka horta waa inaa saa u caddaysaa oo dad dembi taageeraya ama dad dembiilayaal qarsanaya waa inaan laydin arko. Qodobka kale waxaad leedihi, Trump waxa uu ka hadlayo iyo ujeedkiisa iyo duulaanku nagu soo qaaday waa duulaan dad isira lagu soo qaaday weeye. Dad dembiilayaala ka hadli maayo, kuwa xataa sharci aan lahayn oo la tarxiilayo maaha. Ee wuxuuba laleeyahay idinkoo isu dhan, kuwiina sharciga haysta iyo kuwiina dalka ku dhashay, dhammaantiin isi Soomaali ma tihiin, dalkan ma joogeysaan, waa inaad ka tagto. Waxaadna tihiin garbage markuu sheegay, qashin baa tihiin. Markuu leeyahay garbage weeye Soomaalidu, ma waxay la tahay 59-ka qof inuu la jeeda baa leeyahay oo la xukumay dambiilayaasha? Maya, Soomaaliya dhan buu ku sheegay, Soomaalida dhan buu ku sheegay, xataa kuwa Soomaaliya joog ku sheegay garbage. Waa ka garhelaysa. Macnaha waxaa la rabaa dood in la doodaa la rabaa, ma ogta? Doodaa horta waa inay Soomaalidu ay ku yoto'do oo jeediso wey. Trumpna waxaan idiin sheegay, dad ba waxay leeyihiin Trump yaan lala hadlin oo laga aamuso. Arrinkaas Soomaaliya weeye. Marka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, anigu dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaare inay Trump u jawaabaan oo la hadlaan ma qabo. Waa arrin kaloo geopolitics la xiriira weye, arrimo istaraatiiji weeye. Arrimahaas Soomaaliya inay la hadasho maaha. Dowladda Soomaaliya Trump wax doona ha sheego, waa ka dhacaysa aniga. Dadka Soomaaliya iyagu waa fasaxan yihiin, shacabka waxay doonaan, laakiin dowladda Soomaaliya anigu inay hal eray tiraahdo Trump ma doonayo. Sababtu maxay tahay? Arrimo geopoliticsaa jira. Trump dad baa ka faa'iideysan kara. Waa nin iska waxa weeye caqliyan dee caqligiisu weyneyn, waxa weeye wuu xanaaqi karaa, markaasuu tallaabooyin kheyr caadi ayuu Soomaaliya ka qaadi karaa. Marka saa darteed Soomaaliya inay la hadasho maaha. Maaha in laga baqayo. Caalamka o dhan baa saa hadda, caalamka o dhan baa saa ula dhaqma. Dalal badan buu saa u cayayo, ka aamusay oo waxa weeye qaab kale uga maaraystay. Marka Soomaaliya waxa weeye inay la hadasho maaha. Laakiin dadka Soomaalida oo Mareykanka jooga waa inay isdifaacaan wey. Iyagu dad baa waxay leeyahay ha ka aamusan. Maya, maya, iyagu waa inay hadlaan weye, inay la gorgortamaan weye, inay iska celiyaan weye. Hadday aamusaan waa lagu meherinaya. Waxay leeyahay Soomaalida dad xun weeye, hala tarxiilo ayaa la oranaya. Qodobka horta waa qodob oo Soomaalidu anu waxaan usoo jeedinaya inay dagaalanto, fight back samayso, iska celiso isaga. Waliba waxaan idin soo jeedinayaa isaga shakhsiyadiisa iyo cay iyo gaara iyo sidaa muuqaaladiisa ha ka hadlinin. Arrinka hadla, xaajo xaajo, gar naqsada, garta waad helaysaa. Isagoo hadda 36 buu ku jiraa, cunsuriyad buu muujiyey. Cunsuriyaddu wax saxan maaha, bini aadamnimadana kuma saxna, sharcigana kuma saxna, dowladnimada iyo systemkana kuma saxna. Wax saxan ma aha oo macnaha cid taageeri karto. Xataa kuwa cunsuriyiinta ah, marka cunsuriyadda la hordhigo waa laga gerhelaya, waa laga gerhelaya moogta. Marka anigu isaga shakhsiyaddiisa wax ka sheegay idin malihi, laakiin waad gar naqsanaysaa, waad doodaysaa, talking pointiska ayaa samaysanaysaa. Sidaa marka qaabka anigu loo wajaho ayaan anigu aaminsan. Qodobka kale aan idiin sheegay waxa weeye arrinkan duulaanka Soomaalida ka dhanka ah maxaa keenay xilligan? Horta waynu faahfaahin doonaa, qaybo kale ku faahfaahin doonaa, laakiin waxaan idiin turgoynaya, Soomaalidu waa inay ogaataa reer galbeedka waxa wadamada reer galbeedka waxaa ka socda isbeddel weyn oo dhaqan dhaqaale oo bulsho oo siyaasadeed oo weliba dhaqaale ayaa ka socda. Isbeddelkaasu waxa weeye ayaa arrinkan duulaankan Trump, inuu Trump talada yimaado oo ku guuleysto doorasho laba jeer, inuu sidaan u hadlo, nacaybkan, cunsuriyaddan, dagaalkan Soomaalida kaliya aan ahayna muslimiinta iyo dadka soo galootiga oo dhan ka dhanka ah, wuxuu horta la xiriiraa isbeddel weyn baa reer galbeedka ka socday. Waa inaa la socdaa wey. Isbeddelkaasi muxuu yahay? Isbeddelku horta waa isbeddel dhaqan dhaqaale wey, waa inaad fahamtaa. Wuxuu weeye wadamadan reer galbeedka horta Dadka qaar hadda waxay leeyihiin, dad anigu aan dad baa arrimahan ka faallooda qaarkood waxay leeyihiin reer galbeedku waxay ku noqonayaan asalkoodii hore oo markoodii horeba sidaan cunsurigan iyo noocaan ahaan jiran dib bay ugu noqonayaan. Horta reer galbeedku sidaan hadda ay yihiin wadamadan dadka soo dhaweeye oo xuquuqul insaanka sheegta oo waxa weeye xorriyatul qowlku ka jiro mararka qaarkood, waxa weeye dadka soo qaxootigaa soo dhaweeye oo sharciyada siiya iyo horta saan ma ahaan jirin. Reer galbeedku saan ma ahan, qarni ka hor saan maaha, waxaan wax cusub weeye. Hadda adigu haddaad reer galbeed joogto oo lagu soo dhaweeyo oo guri lagu siiyey oo shaqo aad heshay oo reer galbeedka ku baraartay, arrinkaasi hore uma jiri jirin, arrin cusub weeye. Reer galbeedka wax ku cusub weeye, waa inaad ogaataa hore uma jiri. Waxaa laga yaabaa caalamka islaamka markii dowladda islaamiga ka jirtay in dadka muslimiinta ahay meel kastay tagaan aan xuduudaba jirin oo ay meesha doonaan ku noolaan karin ayaa dhici karta, laakiin caalamka saas kama jiro. Caalamka xuduudu kala waa kala xidraa. Reer galbeedku xilligii isticmaarka iyo ka horba dhaqankaa cunsurigaa bay lahaayeen, hadda Trump uu muujinayo ayay lahaayeen. Laakiin waxa dhacday dhowr arrimood baa dhacay. Waxa dhacay horta qarnigii maxayday 19aad, waxa weeye waxa dhacay kacdoomo ayaa waxay ka dhaceen wadamadii ay reer galbeedku haysteen oo gumaysan jireen. Markaa Ingiriiska baa ugu badnaaday oo qoraxda hore ka dhici jirin ayaa kacdoomo ka dhaceen oo shucuubtii la gumaysan jiray oo Hindiya iyo Asia iyo Africa iyo Latin America ayaa kacdoon sameeyey oo inay heryada iska ridaan oo xornimo doon, kacdoomo xornimo doona ayaa ka abuurmay. Kacdoomadaas abuurmay ayaa horta waxay keeneen xaalad isbedela oo reer galbeedka waxaa ku adkaatay wadamadii awal hore ay si fudud isaga gumaysan jireen, isaga maamuli jireen ayaa markaa dagaallo iyo kacdooma kaga kacay. Marka waxaa adkaatay inay wadamadaas sii haystaan ayaa adkaatay. Wacyigii siyaasiga ahaa oo dadka ayaa kor u kacay. Dabadeedna waxaa dhacay dagaaladii kii dagaalka koowaad iyo kii labaad adduunka ayaa dhacay, iyaguna dhaqdhaqaaqyo iyaguna maxay xornimo doona, waxaan leeyahay xorriyad doona oo dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay iyo dadka madow iyo ayaa iyaguna ka bilowday Maraykanka iyo meelo kale oo galbeedka ah. Marka nidaamkii markaa jiro galbeedka bareesharadaa iyo culaysyadaa fuulay waa u dulqaadan waaye, inuu wax bedelo ayuu ku khasbanaaday. Laba arrimood baase ugu muhiimsanaa waan isleeyahay. Midi waxa weeye labadii dagaal oo waaweynaayo adduunka ka dhacay, dagaalka koowaad iyo dagaalka labaad adduunka, khibrad weyn baa caalamka ka barta. Macnaha dhibaatada dadku isu geysan karo, xasuuqa dadka, cunsuriyadda, naasisamkii, faashisamkii, waxyaalay dalka ku sameeyeen, dadkii la xasuuqay, holocaustigii dhacay, hadiiba Eebe waxaas dadku waxbaa laga bartay, mujtamacaadku iyo caalamka waxbay ka barteen. Markaas waxaa lagu khasbanaaday in shuruuc la qoro, la yidhahdo war dadka isafarinna waa dhacay dee dhibaatooyin malaayiin dagaalada waxa ilaa 100 milyan baa ku dhintay labadaa dagaal wadada ayaa ku dhintay moogta, inta dhaawaca xisaab male. Marka waxaa dadkii markaa dhibaatadii dadka iyo xanuunkii faraha badnaa ee dagaaladaas ayaa dadku waxaa la yidhi warbal nafta bini aadamka ixtiraam intii loo muujin karo in loo muujiyo. Xuquuqul insaanku markaasuu bilowda, shuruucda xuquuqul insaanka iyo shuruucda la xiriirta bini aadamnimada iyo shuruucda xilliyadaasaa la qoray. Marka shuruuc baa la qoray. Marka halkaa labadaa dagaal dadku caalamku maadaama khibrad helay, dadku hadduu macnaha isnabcaado iyo cunsuriyadda iyo haddii macnaha dadku isxasuuqo dhibaatada dhici karta, waxaa la yidhi bal halaga gudbo oo shuruuca la qoro oo xuquuqul insaanka halkaas shuruucda xuquuqul insaanka halkaa ayay ka timi. Xilligaas ayaa waayo aragnimada laga dhexlay dagaaladaas ayaa keentay. Midda kalena waxay ahayd reer galbeedkii dagaaladii labada ahaa oo waaweynaa oo dhacay kadib waxaa u suurtoobi weyday inay adduunkii sii haystaan oo gumaysigii. Marka waxay ku khasbanaadeen inay decolonization la sameeyo, in dalalkii la gumaysanayo xorriyadoodii adugu qayb ahaan yaan la wada siin dib loogu celiyo ay ka baxaan, gaar ahaan Maraykanka iyo Faransiiska iyo waxaa leeyahay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo dalalkii macnaha wax gumaysanayay, Isbaanishka iyo. Marka dalalkii ay gumaysan jireen marka hadday ka baxaan inay caalamka inay reer galbeedku gacanta weli ku sahayaan bay doonayeen. Marka waxay isku dayeen inay bedelaan dhaqankooda siyaasiga, dhaqanka liberalismka ay qaateen, si caalamka macnaha ay u tusaan inay yihiin dad wanaagsan oo liberaala oo nafta bini aadamka qiimeeya oo xuquuqul insaanka qiimeeya oo macnaha lala macaamili karo oo baalihii wax gumaysan jiray aan ahayn. Kuwaas bahalay ahaayeen Dadka cuni jirayoo dadka gadan jirayoo dadka gumaysan jiray aan ahayn. Marka wejigay bedesheen Jim Nom Tani ilaa caalamkan inay sii haystaan bay rabaan. Dee waddamadii gumaysan jiray waxaa la rabaa dad, waxaa la rabaa inay sameeyaan ideology dadku ku soo hiran karo oo la aqbali karo oo la oran karo war dalalkaani waa dalal maxay day waxa waa xagga nafs xuquuq insaanka iyo waxa weeye ugu yaraan waxa weeye difaacaya. Marka habdhaqankoodii oo dhan bay bedeleen. Waxay qaateen inay yidhaahdaan xuquuq insaanka anagu aanu difaacaynaa, nafta bini aadamka ayaanu difaacaynaa, shuruuc baa lagu shaqeynaya, sovereignty, freedom. Waxa marka caalamka hadda muddooyinka ugu dambeeyey, adigu 80kii sano ugu dambeeyey, dagaalkii labaad adduunka wixii ka dambeeyey, waxay ku haysteen afkaar bay ku haysteen. Caalamkan weli iyagaa haysta reer galbeedku. Afkaarta ay dadka yidhahdeen anagu dowlado wanaagsan baan nahayo, Maraykanku iyo beacon baan nahay of the world, macnaha meeshii Maraykan dadka meel wanaagsan oo maxay dimuqraadiyad iyo liberalism iyo iyagu say sheegayaan wey. Marka dabcan inay dhaqankii hore la bedelo oo Jim Crow iyo racismkii hore u jiri jiray iyo Marxismkii iyo maxay dadkii maxay iyadana lixdamaadkii jiray oo dadka iyadana la cunsuriyey, waxyaalaha in la bedelo, antisemitism, waxaasoo dhan in la bedelo oo la yiraahdo waxaan nahay dowlado maxay tolerantiya oo dadka u dulqaata, maxay dulqaad leh oo waxa weye xadaariya, si civilized people baanu noqonay. Waxaanu nahay dad anagu xadaarad leh oo dadka soo dhaweeyey, biniaadamka si wanaagsan ula dhaqmo ayaanu noqonaynaa bay dheh, si aanu caalamka usii xakuno. Caalamka haddaadan qof dadka soo dhaweeyo oo macnaha si falaysara lagu arag oo maxay mutaxadira aan caalamka dadka kale ku aqbali maayo, bahal baa lagu arkaya. Haddaba marka waxaa muuqata reer galbeedkii waxaa ka socda dhaqdhaqaaq marka leh khalad baa dhacay, waxaa hore aan dadka u sheegayna been bay ahayd, meesheenna waa inaan ku noqonnaa. Waxaynu ahaan jira baalihii wuxuushtii ee maxayday racismka ahayd oo cunsuriyiinta ahayd waa in lagu noqdaa. Waa Trump iyo kooxdiisan hadda soo maydan arag, waxay leeyihiin "We are telling like it is", annagu waxba qarin mayna, say tahay aan u sheegayna. Dadka madow way caayayaan, muslimiinta way caayayaan, Soomaalida waa kuwa hadda wax ku sheegaya, iyagu xataa mararka qaarkood waxay leeyihiin afxumadii baa la soo celinaya, dhaqan xumadii baa lasoo, nacaybkii, hadalladii maxay deelqaafka ahaa, wixii la isku sheegi jiray, wixii oo dhan baa la soo celinaya bay leeyihiin. Dhaqdhaqaaqaasaa marka caalamka ka socda. Dhaqdhaqaaqa marka waxaa keenay laba arrimood baa keenay. Arrin waa arrin dhaqaale, arrinna waa arrin dhaqan dhaqaale ama arrin bulsho wey. Arrinta dhaqaale waxa weeye, horta arrinta bulshadu waxa weeye arrinta soo galootiga wey. Reer galbeedku dabcan waa lama ankiri karo, 70kii sano ugu dambeeyey ilaa adigu 50kii sano ugu dambeeyey iriday u fureen soo galootiga, gaar ahaan Africa, Asia, Latin America, meel kasta, Carabaha iriday u fureen. Marka mujtamacaad fara badan baa ku soo dumay oo dunida saddexaad iyo meelo kaleba ka yimid. Waxa weeye gaar ahaan dadka muslimiinta ah ay aada u necab yihiin oo kusoo batay dalalkooda. Hadda Yurub waxayba leeyihiin waxaa ka dhacay islamization of Europe, Europe Islam bay iska waa propaganda wey, laakiin waa dadka lagu kiciyaa. London waxay u bixiyeen Londonistan, macnaha waxay ka uga jeedaan meel muslim bay noqotay oo dalalkan taanta la yidhaahdo oo Eeshiyada dhexe bay ugu magac darayaan. Hadda New York maadaama mayor ka yahay nin maxay leeyahay, wuxuu kasoo jeedaa muslima asalkiisu kasoo jeedo oo Cimraan Khan baa ka ah, ninka la yiraahdo ayaa ka ah mayor. Hadda New York waxay u bixinayaan iyada New Yorkistan bay u bixinayaan sida muuqata. Marka waxay leeyihiin dalalkii muslim baa qabsaday. Marka dhinacaa waxa weeye soo galootuhu wuxuu abuuray cabsi ayuu wuxuu ku abuuray dadkii asalka wadamada deganaa caddaanka ahaa, oo mararka qaarkood waxay leeyihiin annagaa meeshii minority ku noqonayno, waana la kaga badanayaa. Aragti waxay muddooyinka dambeeto ay hore marinayeen oo wadeen, promote garaynayaan, la yiraahdo replacement theory, waana la bedelaya annaga oo majority dalalkan ka ahayn baan minority ku noqonayna, dad soo galootay ayaana bedelaya. Ayay afkaartaas ayay faafiyaan. Waa beentood, wax ka jira ma jira, laakiin waa arrimahay faafiyaan wey. Marka cabsi ayaa gashay xagga dhaqanka, diintoodii iyo dhaqankoodii iyo mujtamacaadkoodii iyo dad kale oo dee qariiba oo aanan garanayn oo cadaan leho, madow leho, waxa weeye brown leho, Haddiiba Muslim laho, gaalo kale laho, aynan garanayn ba xaafadahoodii iyo guryahoodii iyo la soo degay oo dee aynan garanayn. Dee qofkan waad garanaysa. Waxa weeye waxay dareemeen marka qurbay dareemeen. Arrinkaas marka culays weyn buu ku hayaa xagga mujtamaca iyo dhaqanka iyo waxa shaqadii baana ku ciriiriyey leeyihiin, waxbarashadii baana laku ciriiriyey. Waxa weeye dhaqanka iyagii baa bedelmaya. Muslimiinta waxay ku eedeeyaan hadda dalka Ingiriiska iyo dalka Maraykankaba waxayba furteen maxkamado shareeca law oo shareecadii baa laga hirgelinayaa, meelo shareeca law lagu dadka isku xukumaan baa ku taal bay kuleeyihiin oo enclave baa la samaystay, ma dowlado yaryar baa la samaystay kuleeyihiin. Hadda gobolkan la yiraahdo Michigan, magaalada ku taalo Dearborn oo majority-ga dadka degan ay Carab yihiin, oo mayor hadda dhowaan loo doortay Muslima oo reer Lubnaana, maalin weerar baaba lagu qaaday. Waxaa la yidhi kitaabkay gubeen, waxay dhaheen meesha waxay dhaheen waa Carabistaan bay noqotay, Carab baa qabsatay kuleeyihiin, waa in laga kiciyaa, Muslimiinta baa qabsaday, waa magaalana lakala wareegay kuleeyihiin gebigeeda. Minnesota keliya, meelo badan meelaha Muslimiintu halka magaaladaasna weerar baa ku wajahan, magaalada la yidhaahdo Dearborn. Marka horta midda dhaqanka waxa weeye culays bay dareemayaan dadkii caddaanka ahaa oo wadamadan Yurub iyo markaan ka hadlayno North America ama Waqooyiga America, waxay dareemayaan culaysa in dalkii lagala wareegayo. Iyagu waa say istuseen. Dhinacaas waa dhinaca mujtamaca weeye oo arrimaha bulshada, dhinaca bulshada weeye. Dhinaca dhaqaalaha waxa dhacday, dalalkan reer galbeedku wixii ka dambeeyey 70-aadkii akhirkeedii ilaa 80-aadkii adugu liberalization baa dhaca caalamka, globalization wax la yidhaahdo, adduunkaa isu furmay oo gaar ahaan waxay arrinkaas isu markii Midowga Sofiyeeti burburay 90-kii wixii ka dambeeyey caalamka ayaa isu furmay, dhaqaale caalamka. Marka wadamo shirkadihii waaweynaa oo dhinaca manufacturingka oo wax samayn jiray oo dalalka reer galbeedka joogay markaa ayaa iyaga oo raadinaya shaqaale jaban waxay warshadahooda u rarteen bariga Asia, Shiinaha iyo meelo kale, South East Asia iyo ayay geeyeen warshadihii. Warshadaha dad badan baa ka shaqayn jira ku tiirsanaa oo Maraykanka gobolkaa la yiraahdo Rose Bowl la yiraahdo oo gobollada dhexe weeye oo aynu ku jirto Michigan iyo baa warshaduhu ku badnaayeen iyo meelaha lamidka Wisconsin. Marka waxaa dhacday shaqooyinkii xagga gacanta oo laga shaqayn jiray ayaa Maraykanka ka guuray, waxay u guureen Asia u guureen. Dadkii marka waa shaqo beeleen. Shirkaduhuna dee meelaha dakhli baa kasoo geli jiray, xataa shaqaalaha kaliya maada meesha warshad ay ku leedahay oo xarun ku leedahay gobol, waxa weeye dhaqaalo badan bay soo gelinaysa halkaa. Marka dad badan, dadkii aan kuwa aan xeebaha jooga maahan marka laga reebo oo New York iyo West Coast, East Coast meelaha la yidhahdo oo xeebta galbeed iyo xeebta bari oo New York, Washington, Boston dhinaca bariga, dhinaca kalena Los Angeles iyo meesha la yiraahdo Seattle iyo San Francisco ama iyo Silicon Valley aagga ah oo San Francisco Bay ilaa iyo adigu San Diego, xeebaha dadka jooga iyagu xagga serviceka iyo adeega iyo dowladda iyo system iyo dhaqaale oo meelaha shirkadaha waaweyn iyagu xagga dhaqaalaha way ka koreen. Laakiin dadkii gudaha jooga ayaa waxaa ku dhacay dhaqaale xumo oo gobollada gudaha joogay oo Ohio iyo ay ka mid yihiin iyo meelaha lamidka ayaa dhaqaale xumo ku dhacday. Dhaqaale xumada marka dadkii waxay yidhaahdeen systemkii bay ka hor yimaadeen dadkii dhaqaale xumo marka ku dhacday dee oo warshadihii ay aadeen bariga fog adduunka aadeen. Halkaa marka waxaa iyadana ka dhacday dislocation waxa la yidhaahdo, way barakac dhaqaalaha ku dhacay dadkii. Barakaca dhaqaale iyo barakac bulsho ay dareemayaan oo leeyihiin waxa weeye dalkiina waana laka wareejinaya. Shacabkii marka dadkii macnaha maaska ahaa ayaa nidaamkii siyaasiga ah kasoo horjeestay. Waxaa marka soo baxay dadkan xagjiriinta oo ka faa'iidaystay arrinkan oo Yurub iyo Maraykankaba, oo waxay leeyihiin kuwan liidka oo xisbiyadan idin maamula hadda oo centerka sheegta oo dhexdhexaadka ama center left iyo right left iyo wax noocaasa sheegta, waxaan leeyahay center right iyo waxaa sheegta, kuwaas waa kuwa dhibka idinku haya, waa kuwa soo galootiga soo fasaxay, waa kuwa dhaqaalihii u raray Shiinaha iyo bariga Asia. Annaga ayaa waxaa ka hortegayna, soo galootigana waanu celinaynaa, hadiiba eeba dhaqaalihina dib baan usoo celinaynaa, warshadihii baan idiin soo celin, annagana doorta.
Cunsuriyadda marka kuwa xisbiyada cunsuriyadda ayaa halkaa taageero ku helay. Marka isbeddelka socdaa waa midkaa wey, halkaas asalkiisu ka yimi. Dislocationkaa dhacay ama barakaca dhaqaale iyo bulsho oo ay dareemayaan mujtamacaadkii asalka ahaayoo Yurub iyo waqooyiga Maraykanka ayaa wuxuu taageero siiyey cunsuriyiintii. Waa inaad fahamtaa, cunsuriyiintii baa ka faa'iidaystay. Marka raalli ahaado, cunsuriyiinta ayaa ka faa'iidaystay qodobkaas. Waxa weeye marka waxa dhacday, haddiiba Eebba idin leeyahay, in ay soo baxaan xisbiyada MAGA iyo wixii lamida iyo Yurubna waad ogtiin, xisbiyo fara badan ayaa meelaha qaarkood way ku guuleysteen doorashooyinka, sida maxay Maraykanka iyo meel Hungary iyo Talyaaniga iyo meelaha qaarkood codad badan bay heleen, Jarmalka iyo meesha la yiraahdo Holland iyo waxa weye Australia iyo Faransiiska iyo Ingiriiska xataa waxa weye codad bay helayaan aysan heli jirin. Waxa marka dhacday, xisbiyadii traditionalka ahaa iyo taqliidiga ahaa oo horey xukumi jiray oo garab midig iyo garab bidix oo dhexe ahaa, centerka u dhowaa, ayaa waxay ku khasbanaadeen inay ka jawaabaan dadka rabitaankooda, moodka dadka. Dadkiibaa nacayb galay. Dadkiibaa kuwaas waxay u sheegeen waxaa dhibaatadiina waxaa ka mas-uulka ah soo galootiga, dhibaatadiina waxaa ka mas-uulka ah warshadihii oo loo raray Shiinaha, Shiinaha cadowgiina ah, muslimiinta cadowgiina ah, waa laynaku soo duulay, dalkeeni baa layna ka qaaday. Shacabkii marka waa inay say codkii u helaan, ile haddii kale xukunka baa laga qaaday, sida meelaha qaar dhacday, sida Maraykanka kala dhacday. Waa inay ka jawaabaan. Culays baa marka fulay. Hadda marka waxaaba socda xisbiyadii dhexe oo midig dhexe iyo bidig dhexe ahaa baa cunsuriyiin noqonaya elitekoodii, oo hadda Soomaalidan la caayayo oo loo gafayo, cunsuriyadda loo muujinayo, xisbiga Dimuqraadiga ay difaaci maayo, waayo xisbiga Dimuqraadiga cunsuri buu noqonaya, buu u badanaya. Xisbiga Jamhuuriga mar hore waaba tiikaas cunsuri buu noqday, horeba u ahaa, laakiin hadduuba wax midig dhexe ku jirtay garabkaas u batay, MAGA u batay, Trump u batay. Waxaa marka aniga ii muuqda laba arrimood: xisbiyadii waaweynaa oo reer galbeedka talada hayn jiray oo midig dhexe iyo bidig dhexe iyo elite-kii xisbiyadaasba waxaan ka dareemayaa inay u dhaqaaqeen dhinaca cunsuriyadda, iyagoo cod raadinaya, shacabka cod ka raadinaya. Ilaa shacabkay la dareen, ma maqasha shacabka iyagaan la dareena, shacabkooday la dareen noqonaya. Shacabka cunsuriyad baa la geliyey, kuwaasaa u sheegay, waxay yidhahdeen dhibaatadu waa muslimiinta, waa soo galootiga, waa Soomaalida, waa Carabta, waa Afrikaanka, waa bele way yidhahdeen moogta dhibka ku haystaaba. Marka maadaama shacabkii waxaa loo sheegay, cunsuriyaddana banaanka way iskaga jirta, mar dii dalkaaga baa lagaa qaadaya, waa kana dad Soomaaliya ka yimaa lacag bo, shacabku dareen baa gelaya. Marka shacabkii moodka shacabka ay raacanta, dareenka shacabka ayaa asxaabta raacaysa. Awal waxaa dhici jirtay elite-ku waxay ku guulaysan jireen shacabka inay hogaamiyaan. Hadda shacabkii baa hogaaminaya, cod iyagoo raadinaya ayay xisbiyadu waxay noqonayaan, xisbiyadii dhexdhexaadka ahaan jiray ayaa dhinaca waxay u durkayaan garabta mid oo cunsuriye noqonaya. Isbeddelkaasaa jira hadda. Marka maxaa dhacay? Trump fursadaanu helay 10 sano ma heli karin, 10 sano ka hor ma dhici karin. 10 sano ka hor haddii Trump saa u hadli lahaa, reer galbeedka dhan baa isla qarxi lahaa, xilkaabaa laga qaadi lahaa. War cunsuri baa ta kasoo deg, baa maxaa ku hadlaysa, si dadka wacaya Soomaalida warya baa la oran lahaa. Hadda waa loo dul qaadanaya, waa la qoslaya, waa qoslaya si ananiyo waa taageersan yihiinba, hadli maya. Cid hadlaya miyaad aragtay? Madaxdii xisbiga Dimuqraadiga meeda? Ma lama arag cid difaacaysa. Miyaad aragtay Soomaalida? Oo ma jirto. Horta qodobkaas waa qodob. Qodobka kale waxa weeye oo xisbiyada baa isbedelkaas isbedel jira wey, waa inaad ogaato wey oo socdo weeye. Meeshuu ku dhammaan doono waa ka hadli, qodobkan kaga hadli doonaa. Macnaha ma u hirgelaysaa kuwa cunsuriyiinta inay dadka reer galbeedka cunsuri ka dhigaan oo reer galbeedku sidii waxshiga hore ahaan jiray xilligu wax gumaysan jiray uu ku noqdo? Doodaas waa furan tahay, meesha wax ku dhammaan karaan mar kalaan ka hadlayna. Qodobka kale waxa weeye, wadamada reer galbeedka siyaasadda waxaa gacanta ku haya inta badan ama saameyn weyn ku leh Yuhuudda iyo loobiga Israa'iil. Loobiga Israa'iil iyo Yuhuuddu ilaa iyo wixii ka dambeeyey dagaalka labaada adduunka waxay xoogga saarayeen reer galbeedku inay noqdaan wadamo furfuran, wadamo tolerant oo dulqaad leh, wadamo maxayday dadka soo galootigaa soo dhoweeya.
Wadamo hadiiba Eebe idin leeyahay dadka minority-ga la ixtiraamo xuquuqdooda, ila iyagaa minority ah, ayay ka shaqayn jireen. Saameynna way leeyihiin warbaahinta. Yuhuudduna waxay leeyihiin saameyn bay waxay ku leeyihiin warbaahinta iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amniga, meel kasta saameyn bay ku leeyihiin. Marka waxay samayn jireen oo ay ku dadaali jireen wadamadanu inay wadamo furfuran noqdaan, open societies ay noqdaan, oo dadka xuquuqda dumarka iyo xuquuqda minoritiska iyo dadka soo galootiga way u doodi jireen, warbaahintooda u doodi jirtay, ajandayaashooda ku jirta, ila iyagaa dani ku jirtaa oo ilaa cunsuriyiintan iyaga laftigooda way necb yihiin Yuhuudda. Oo haddii cunsuriyiintu kaligood meesha cunsuriyiintu hadday kor u soo kacaan kuwa cunsuriyiinta sida hadda socota, iyaga laftooda khatar bay ku yihiin. Marka iyagoo kuwaa ka hortegaya ayay waxay ku dadaali jireen waddamadu inay furfurmaan ayay ku dadaali jireen. Loobiyada Yuhuud ayay ku dadaali jireen. Wixii ka hor yimaadana way eedayn jireen, way deedfayn jireen. Ila warbaahintan saameyn bay ku leeyihiin. Mar dhab baan ka hadli doona iyaga saameyntooda. Laakiin madooyinka dambe maxaa dhacay? Aragtidaa ay gadayeen oo furfuraanta iyo dimuqraadiyadda iyo xuquuq insaanka loo doodo iyo minority iyo waxa iska hor yimi ajandahooda iyo taageerada ay taageereen nidaamka Israa'iil oo gumaadka ka wada Israa'iil, waxaan leeyahay Falastiin, ayaa iska hor yimid oo caalamkii baa arkay munaafiqnimadooda. Oo xaggana waxay leeyihiin reer galbeedkana waxay u doodayaan furfuraar iyo dimuqraadiyad iyo xuquuqul insaan iyo inta nafta bini aadamka la ixtiraam, xaggana waxay taageerayaan gumaad. Waa la arkay. Marka war maxaa wadaan baa leeyahay kuwii liberaalka sheegan kara Yuhuudda waaweynaa waxaa la arkay iyagoo gumaad taageeraya. War soo adiga liberaalka ahaa oo lahaa dadka biniaadam nafta biniaadamkan ixtiraamnaayo xuquuq insaan, war xaggee? Waa lala yaabay reer galbeedka. Reer galbeedkii kacdoon baa marka dhacay, nacayb loo qaaday Yuhuudda guud ahaan iyo Israa'iil. Dhalinyaradii gaar ahaan TikTok dhalinyarada isticmaasha, warbaahintan social media isticmaasha, aad iyo aad baa waxa weeye taageeradii ay reer galbeedka ku haysteen xagga shacbiga ayaa luntay. Maxay marka sameeyeen loobiyada Yuhuud? Maxay sameeyeen si focuska looga wareejiyo iyo xoog culayska looga wareejiyo Israa'iil iyo Yuhuudda? Ayaga waxay dhaheen muslimiinta aanu wareejino iyo soo galootiga xataa aanu wareejino. Waxay kuwaan maaridkaa bay dhaheen oo soo kacay oo caddaanka ah meel waa in madaxa loo geliya. Haddii aynaan kuwa inagaynu kusoo jeensanay waa baal caddaanku cunsuriyiinta. Anu dadka caddaanka ka hadlamay, cunsuriyiintan ka hadlaya, cunsuriyiinta, dadka cunsuriyiinta, dadka caddaanka, dad cunsuriyiin baa ku jiri kara. Waxay dhaheen waa in la wareejiyaa bay dhaheen. Iyagaa marka hadda qayb waxay ka yihiin kacdoonkan ka dhanka islaamka iyo soo galootiga iyo weerarkan lagu hayo muslimiinta, Soomaalida ugu horeyso. Iyaga ayaa qayb ka ah oo handaabinaya oo sii hurinaya oo warbaahintooda ayaa buunbuuninaysa oo wax isku aadinaysa. Sababta maxay rabaan? Waxay rabaan kuwii cunsuriyiinta ah, Trump iyo kooxdiisii, in lagu jeediyo muslimiinta iyo soo galootiga iyo dadka la midka ah in madaxa loo geliyo ayay doonayaan, oo iyagu markii ay badbaadaan oo iyaga focuskii uu ka wareego. Maalin alla maalinta laga hadlayo Soomaali ama Minneapolis ama dad aniga iyaga waxa weeye waa faa'iida u tahay iyaga laga hadlayo. Haddii kale afar laatan iyaga laga hadlayo xasuuqooda iyo xasuuqana maray kuwan cunsuriyiinta maaha inay xasuuqa iyaga laftigooda dhib u arkaan. Cunsuriyiinta reer galbeedku maaha dadka muslimiinta la leynayo iyagoo dan kale leeyihiin maaha, ee waxay leeyihiin dowladeennii baabaa la haystaa muxtalla ah, madaxtooyadii Aqalka Cad baa muxtalla oo Israa'iil ka talisaa bay leeyihiin. Arrinkaasay ka xanaaqsan yihiin. Dhaqaalahanay siiyaan oo 4ta bilyan oo sanad kasta la siiyo Israa'iil bay ka xanaaqsan yihiin. Macnaha iyaga waxyaalaha khuseeya bay ka xanaaqsan yihiin. Waxay leeyihiin dowladdii inagu aynu lahayn, inagoo 300 oo milyana oo super power, dal yar oo 9 milyan aan xataa ku noolayn, 5 milyan, 6 milyan wey, mar 7 milyan meelaha wey dadka Israa'iiliyiinta ah, dadka kale inta Carabta marka laga reebo, ayaaba xoogna ku haysataba. See u dhici kartaa? Horena waa isaga nabcay nimankana, waaba necab yihiin iyaga laftooda, ma jeclo, ilaa waa minority kale wey iyaguna. Caddaan ba hala ahaadeen hadday rabaan ha sheegtaan inay leeyihiin waa minority, ma jecla, ilaa waa cunsuriyiin. Cunsurigu waa cunsuri mar kasta. Marka mushkiladaasna waa marka labadaa trend baa waxay sababayaan nimankaa Yuhuudda ah oo doonaya inay focuska iska wareejiyaan oo muslimiinta iyo soo galootiga kusoo wareejiyaan, iyo trendigaa weyn oo socda, isbedelkaa weyn oo socda oo ah mujtamacaadkii reer galbeedka oo isbedel ku dhacayo xagga fikriga ah, isbedel xagga fikriga oo socda wayna la socotaa oo muhiima, ayaa waxay sababayaan arrimahan aad aragto. Arrimahan Trump keliya, Trump waa symptom, waa calaamadaha iyo tilmaamaha waqtiga weeye, laakiin arinku waa ka gudan yahay isaga.
Hadduu tago xataa wuu sii jiraya arrinka. Arrinkani waa arrinka isbeddelkaasaa socda aan idiin sheegay, oo dislocationka xagga dhaqaalaha ama barakaca xagga dhaqaalaha iyo xagga dhaqandhaqaalaha iyo xagga bulshada uu sababay ayaa socda. Dadkii dad badan oo hadda waxa weeye aan cunsuri ahaan jirin baa cunsuri noqday oo caddaan. Dadkii eliitka ahaa waxaad arkaysaa dad fara badan oo dadkii liberaalka sheegan jiray oo xuquuqul insaanka u doodi jiray oo difaaci jiray xuquuqul insaanka ayaa hadda cunsuriye noqonaya oo caddaan oo reer galbeed. Waa runtooda, waana lagu soo duulay dalka, waa la qabsanaya bay leeyihin, dhibaataan haysta. Marka arrinkaas arrin socdo weeye, mar baan ka hadli doonaa, waynu falanqayn doonaa arrinkanna, si taxana baan uga hadlaya, qaab cilmigaan arrinkan uga hadlayna. Soomaalida mushkiladan soo foosarta qaab cilmigaan uga hadlay. Ogaadana, markaan ka hadlaya arrinkan ma aha Maraykan keliya, arrin kuma koobno North America keliya kuma koobno, Waqooyiga America keliya kuma koobno, Yurub, Australia, New Zealand iyo meelo kaleba arrinkani waa saameynaya. Soomaalida qurbaha joogta oo dhan baa khatartan ay saameynaysaa. Dalalka Yurub oo dhan baa khatartaasu dul hoganaysaa. Khatarta cunsuriyiintu dalalka Yurub bay dul hoganaysaa. Waa meelo way isdhaamaan, meelo khatartu ay aada u sarreyso iyo meelo ay hooseysa waa jiraan, laakiin meel kastaa khatartu ka jirtaa wey. Hadda Maraykanka way ugu xoog weyn tahay, oo dee ninkii mushkiladda Soomaalida Maraykanka haysta waxa weeye madaxweynihii super powerka adduunka ugu awoodda badnaa ayaa microphone soo qaata Soomaalida. Wax weyn wey, khatar weyn wey. Waa nin caalamka oo dhan baa dhegaysanaya markuu hadlo, madaxweynihii adduunka ugu awoodda badnaa oo weliba loo soo dhawey Maraykanka weeye baa microphone mujtamac u qaatay dad gaar ah, wuxuu leeyahay dalka ha laga saaro. Marka arrin weyn wey. Marka khataraha waynu ka hadli doonaa, maadaama arrinku arrin xasaasi yahay, maadaama arrinku arrin khatar badan yahay, qaab cilmi aan uga hadli doonaa. Soomaalida waa inay daraasada ku samayso arrinkan. Waa in waxa weeye waxaan soo jeedinayaa Soomaalida Maraykanka, waxaan soo jeedinayaa inaad muxaadarooyin qabataan, inaad maxay meelahan seminaara qabataan, inaad dadka la wacyigeliyo, in maxayday dadku ay arrinka fahmaan sida wax u jiraan. Soomaalidana waxaan u soo jeedinayaa, war Soomaaliyey, isbeddelkaas weyn baa galbeedka ka socda, idinkuna isbedel oo la jaan qaada caalamka, oo sidii hore wax maaha, oo ha noqonina dawaco meeshay macal idaad ku cuntaa macalul ku dishaa. Sidii hore xaalku way isbedel. Qarnigan, bilowga qarniga 21aad, isbedel weyn baa socda oo istiraatiijiya, mid geopoliticskaa socda. Caalamku waxa weeye sidii hore uu ahaan jiray 90-aadkii iyo 2000-adii maa, caalamku waa isbedelaya. Marka adiga waxaa lagaa rabaa waqtiga isbedelayana bidix midig, bidix midig ula soco warayaa. Waqtiga isbedelayana bidix midig waa inaad ula socotaa. Saasaan intaasaan kusoo koobaya. Waa salaamantii.